Xaawi, calaamadaas ma taqaanaan mise dharka calaamadaas le waa iska soo gadataan? Wax kastoo calaamadaas le waad iska soo gadataan. Waxaas waa shunuule, bahasha kadaabada oo ilmaha la siiyo waaye. Calaamada ku sawiran waa calaamada kiristaanka. Okay. Dabcan inaad si fiican u aragtaan u malaynaya, mise tii horaa rooneed? Calaamadaasi waa calaamada kiristaanka. Okay, khaniisnimadii baan diidnay. Waxaan diidnay in cunugeena dhar dumar loo soo xiro. Cabdishakuur Cabdiraxmaan waa cunug yar oo weli shunuul wataa, ujeedaan, 2 sano jiraa. Inkastoo aniga ilmahayga ana shunuulaha jeclay, naagtana markii layga qaaday anu sheegan ku dhahay cunugayga isbitaalka anaa kaga tuuray, iga daa. Saak waxaa laii keenaa soo shunuulo wato. Waa fiiriyey, sawir baan ka qaaday. Sawir soo af kula jiraan haayaa, laakiin sawirka meeshaan lama soo gelinay, waa la diiday. Afkiisaan ka saaray, miiskan saaray, waan sawiray. Markii aan weydiiyon ku yidhi calaamadana calaamada kirishtaanka waaye, cunugayga waa cunug yar oo saqiir ah oo muslin ah, anigu waxaan ahay qof muslin ah. Maalinkii laguu dhiibaya cunugayga miiskaynu wada fadhiisanay, waynu wada hadalnay. Waxaynu ka wada hadalnay waxaa waaye inaan dhaqankiisa la bedelin, inaan diintiisa la faragelin karin, in waxyaalaha ay cunayaan ay noqdaan hilibka lo'da, chickenka, maxay ahayd, Ilaahay tukuusama ogolya, iyo fishka. Wax intaas ka baxsan oo falaash waxa la dhaho falaash hilibka waaye, falaash ah oo hilib ee noocuu raba ha ahaado, cunugayga afka ma gelin karo. Okay, saasaa la isku ogaa. Maxaa waaye cunugayga marka calaamadan aad afka usoo gelisay? May dhib ma lahane, dukaankan saas kaga soo gadano, dukaankan kaga soo gaday. I know dukaanka, dukaan bay taalaa, dukaan baa laga soo gaday. Waa ogaa in dukaan laga soo gaday. Adigu inaadan samayn oo warshadii samaysay ahayn waa ogaa, laakiin sabab aa usoo gadatay adoo og calaamadii kirishtaanka inay ku taalo, cunugan yar ee kula joogana uu cunug yaroo islaama yahay, mashanuulo kalaa weyday oo dukaamada ka weyday? Waa khaladaadka lagaa gelayo, waa wax lagugu, waa pointiga lagugu doonayo, waa wax lagugu raadinayo. Okay, duqdii baa fadhiday. Waxaan ku dhahay dhegeyso, Cabdishakuur ballanisi. Waxay tiri 21-ka January, 21 January ayaa aan Cabdishakuur ballan ku siinaa. Okay, Cabdishakuur dhar gabdheed la iguma soo xiri karo, kaba gabdheedna la igaguma soo xiri karo, shaal gabdheedna la iguma soo xiri karo, koofiyad gabdheedna la iguma soo xiri karo, haashuwa gabdheedna la iguma soo xiri karo, funaanad gabdheedna la iguma soo xiri karo, unta rowse gabdheedna la iguma soo xiri karo, kastumooyinka hoos laga gashto. Sababtoo ah naadalka cidiyahana faarbe la igama soo marin karo, kalar cidiyahana la igama soo marin karo. Sababtoo ah aniga wiil baan idiin dhiibtay, gabar idiinma dhiiban. Waxaa idiin dhiibtay wiil waay, gabar ma aha. Xaqaan leeyahay, waa ogta inaan xaq leeyahay, waa ogta inaan wiil kuu dhiibtay maaha? Yes, ee tiraade. Okay, intaasba waa ka mamnuuc. Unta rawsaa kastuumooyinka anaa u gato. Kastuumooyinka waxaan u gataa 128 oo wiilasha xirtaan. Surweelada anaa u gato oo waxaan u gataa 128 wiilasha xirtaan. Funaanadaha anaa u gato oo waxaan u gataa 128 wiilasha xirtaan. Kabaha anaa u gato, waxaan u gataa 33 lambarka ah. Wixii aniga aan gatay oo aniga kharashkayga ah oo cunugayga aan anigu u gatay, wax ka baxsan iguma soo xiri kartaan. Bataatana la iigama xiri karo. Haddii la iiga xiro oo aan waddada ku arko, xaafad baan wada deganaa Cabdishakuur, oo aan waddada ku arko ama aan ku arko, maxay ahayto, maarkadyada, supermarketyada, isku meel baan, isku xaafad baan ku adeeganaa, moolkan xaafadan ay imaadaan, huufarka ayaga dhinacooda iyagu ku dhegan yahay, annagaa tagno xagga, annagaa tagno u gudubno oo xagga huufarka noogu yaalo. Dukaanka Aldiga dadku badanaa ay dhahaan, laakiin anaga huufaraan dhahnaa. Waxaasoo dhan haddii aan ku dhex arko cunugayga u dhar gabdheed qabo.
Waxaynu isla koraynaa maxkamadda Heeg baynu isla aadaynaa. Sawiradiisaan diidaa, laakiin inta waxaa ku jiro ilaa funaanada ugu hooseyso garantaa uu qabo Cabdishakuur oo faarba gabdheed ah, ilaa garanta ugu hooseyso uu qabo oo faarba gabdheed ah. Waxaa ku jiro koofiyadda aniga aan kasoo bixinay asoo qabo oo aniga asaga aan gaariga faamilka isla saaranahay. Snapchatkayga wax badan buu hayaa intuu ku jiraa. Waxaa ku jiro asagoo koofiyaddaas qabo, shaal binkiya qabo, gloves binkiya qabo. Waxaa ku jira asagii oo fadhiya oo gaari ama tareen waxaa u taqaanaan ku ciyaaraya, Straßenbahn ku ciyaaraya, oo cadeymo badan baan ka haya. Anigu iskama hadlo, marka hadlayo anigu banaanka iskeenayo, caddayn baa haystaa socialka aan kaga garheli karo. Cidiyaha asoo kaloor u marsan yahay macaa wejigiisii, gacantiisii, isagoo ciyaaraya anigoo la fadhiyo, caddayn. Xataa lama dhihi karo gacanta haddaan intaas sawiro, xataa waxaa la dhihi karaa meel kale ka sawirto, soo maaha? Wejigiisii gacantiisa ku jirto, wejigiisii iyo kaygii ba waa ku jiraan videoga. Meel kale aan ka keenay miyaa hadda? Maya, meel kale kama keenin. Marka maantana tani waa calaamadii kiristaanka cunugeyga shunuulaha ku sawiran afka loo soo geliyo. Calaamadda kiristaanku waa caadi, diintan dad baa iska leh, ku ixtiraamaya dad kale. Aniga diinteeda waxaan jeclahay in laygu ixtiraamo. Diin baan leeyahay, diin macaan baan leeyahay, diin sharaf badan baan leeyahay, diin karaamo badan baan leeyahay, diin cizi badan baan leeyahay, diin waxaan leeyahay ixtiraam badan. Waan jeclay diinteyda in laygu ixtiraamo oo qof kasta oo bini-aadana uu diinteyda kow, diinteyda labo, akhlaaqdayda saddexna, karaamadayda. Intaas inuusan qofku iisoo dhaafin aad baan u jeclaa. Waddanku rabaa kasoo jeedo, cidduu rabaa ha ahaado, laakiin diinteyda, anigu diinteyda macaan, nafteyda iyo maalkayga iyo awlaadeyda iyo waalidkayba waa u hurayaa. Been idinma sheegayo, sababtoo ah anigu guri diimeed baan kasoo baxay. Aabbahay wuxuu ahaa wadaad, hooyaday waxay ahayd wadaad, reerkaygu waxay ahaan wadaado. Diin baa laygu dhalay, diin baa laygu tarbiyey, diin baa intaa laygu soo leegsiiyey, diin baan wax ku dhalay. Nafteyda waxaan ka jeclaa nebigayga calayhi salaatu wassalaam. Nafta waalidkay waxaan ka jeclaa nebigayga calayhi salaatu wassalaam. Wax kasta oo dunida korkeeda la keenana waxaan ka jeclaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam iyo diintiisa. Diinta Ilaahay iyo nebigaygaan adduunka ugu jeclay, godna waa u geli karaa, god madow waan u geli karaa. Kow, shunuulaha waa ogahay inuu supermarketka yaalo, DM-ka lagu gado, biibaha lagu gado, muularka lagu gado, meel kasta lagu gado. Shunuulayaashu way yaalaan cunuga afka loo gelinayo asoo calaamada kirishtaanka lahayn ala iisoo qaadi karaa, cunugayga afka loo gelin karaa. Laakiin kiyo calaamada kirishtaanku ku taalo in cunugayga afka loo geliyo, taas cid aan ka qaadanayo iyo cid aan ka yeelaa ma jirto. Cabdiraxmaan sawirkiisa intuu ku jiraa, qofkii raba inuu toos u arkana waxaan soo saarayaa WhatsAppkayga T-Mobileka ah ee u dambeyso 314 ay u dambeyso, oo privatekayga ah inta kole iigu jirto, faamilkayga oo asxaabta ii dhow dhow ah unbaa arki doono, iyo dad badan oo reer Maraykan iyo reer Ingiriis oo waa dhoweyd aan siiyey. Halkaas ayaan soo saari doonaa fideoyadiisa iyo sawiradiisa. Waa kayga kale oo public ah cadowgiiba iigu jiro, kan public ah cadowgiiba iigu jiro. Marka waxaan diidaa fideogii inay qaataan ama screenshot ka qaadaan, markaas ma saari doono. Haddii WhatsAppkayga caadiga aad qoraal iiga soo reebtid oo tiraahdid lambarkaasaan u baahanayana, waa kugu soo dari doonaa, ood dalkay ka baxsan tahay, Austria haddaad ka baxsan tahay, oo tiraahdid maxay ahayd cunuga inaan sawirkiisa arkaan rabaa, habriirtiis aad tahay, WhatsAppkaas kalan kugu soo daraya, statuskaas kalaad ka arki doontaa insha Allah, ama luuqan kugu soo daraysa oo habriirtiis aad tahay, gabadha maalin kasta u duceysaa tahay. Haddaba please and please, clipkan sii share gareeya, sii like gareeya. Dhibaatada la igu hayo iyo tan socialku igu hayaan, iyo maalin la iga soo maro dhinaca dharka, iyo maalin la iga soo maro cunugayga in faraha kalar loo soo mariyo, iyo maalin la iga soo maro calaamada kirishtaanka in cunugayga afka loo soo geliyo, berrina tacamkii asagoo xirana la ii keena maa. Waa kuday, waa tijaabin, waa tijaabin. Saaka haddaan aamusi lahaa oo la igu tijaabin lahaa.
Inaa i fahantaan yaakhi, isku dayo Soomaali Maxamede. Meesha aan ka gubanaya iyo waxaan u gubanaya iyo xanuunka ihaaya inaa i fahantaan isku daya. Please sii share gareeya clipkayga, clipadaydoo dhanna sii share gareeya. Aad baad u mahadsantiin. Xanuunkaasaan dareemaya, weli ma arkinin anoo intaan ilmahayga u tegay farxad baan ugu tagaa, anoo alaab xambaarsan baan u tagaa, anoo ciyaar wadaan u tagaa, anoo cabitaan wadaan u tagaa, anoo buskudo wadaan u tagaa, anoo cuntooyin wadaan u tagaa, anoo dhar wadaan u tagaa, anoo wax walba ayaga aan ku farxad gelinayo wado ilmahaygaan u tagaa. Haddana waxaan kasoo noqdaa anoo qalbi jaban, anoo murugaysan, anoo ishtiraysan, anoo madax xanuun, walwalkii iyo fikirkii saaka naagtu maxay socialka kala kulmi doontaa aan lahaa. Gurigayga furihiis baan ka tegay, boorsadaydii oo sharciyadayda ku jiraan, mobil bas, maxay mobil baskayga mahane ku jiro, waanba soo helay. Horta sug, boorsadayda idin tuse, waan soo helay, sug aan tuse. Boorsadaana horta iga dhuntay, saana u waday. Naagta laftirkeedu way i caawisay oo waxay ii ogolaatay inaan horta kana waxaa iisoo sawiray, iisoo maaleeyay Cabdishakuur, laakiin inkastoo odaygaan aanan jeclayn aniga waxaan, laakiin waan ku ixtiraamaya maadaama wiilkayga yar ii keenay Cabdiraxmaan eh. Habartiina way caawisay, waxay igu caawisay. Horta baasboorkayga waa kan boorsada gudaheed. Boorsada waan uga dhex kacay tareenka, baskaan uga dhex kacay, markii dambena baskaan ka helay. Baasboorkayga horta waa kana, alxamdulilah, waan helay baasboorkaygi iyo boorsadaydi oo dhan, furahan intuu ku jiray. Mobil baskan ma aqaan afku iga soo qabtay, mobil bas nolosheeda ma qaadanina. Jahreskartaygaas 2022-ka December dhacaayo 30-keeda Jahreskartayga waaye, waa kaarka aan ku raaco tareemada iyo basaska. Jahreskartayga iyo wixii kale oo dhan aan u baahnaa, kaarkayga caafimaadka, kaararkan oo dhan, bangigayga, Visa kaaradii, adigu wax badan aan u baahanaa documentiga waa. Laakiin maadaama aan dhahay mobil bas aan dhahay oon ku khaldamay, afka iga soo xaday, laakiin Jahreskarta wataa igu khaldaminanaya, wax walba aan u caddayn baa u keenaa. Kaarkaas kale oo mobil baska waxaa qaato dadka oo dowladda caawinayso, laakiin aan dowladdu ima caawiso, alxamdulilah, waa isaga filnaa dowladda. Marka Jahreskartayg waaye Soomaaliyay. Marka dhibaatadaas ay haysato, horta ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay, alxamdulilah. Idinkana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, shukran malaayiin jeer shukran. Anugu ducadiina waan arkaa markasto, Ilaahayna waa ii aqbalaa. Markii aan iyada saa ugu soo baxay, horta warqad markiiba internetkan galay, kombyuutarkeedan kor fariistay. Habartu marmar way fiican tahay, ani laftirkaygu masiibo kale ahay, marmar waa iska fiicanahay. Waa u tegay, waxaan ku yiri furahayga waan soo dhameeyey, boorsadayda waan soo dhameeyey, baasboorkayga waan soo dhameeyey, waxayga oo dhan waan soo wada dhameeyey. Maanta traurig bay ii tahay, maalin xun bay ii tahay, i caawino. Aduu i caawisay, warqad baa qoray, onlineka ka qoray in alaabtaas iga dhuntay. Markii dambe oo aan soo baxayna toos baan waxaan usoo aaday saaka waay. Markii iga dhuntay 8:30 bay ahayd, 8:30 markaan baska xaafadeena 8:02 dhimanaan raacay, 7:58 aan raacay, toddobadii dhowr labaatan aan ka degay. Nin baa marka stresska waxaa igu furay nin Afrikaan oo madow oo xaafadeena waxaa ku taala meel inta xarun booliis oo dadka laga celiyo. Xarunta booliiska nin baa kasoo baxay, markaas wuxuu ku yiri tigid asbuucaan rabaa. Aniga isaga inaan isfahano way igu adkaatay, nin madowna wuu ahaa, aniguna dee cunsuri aan aniga ahayn ma jiro. Qofka madow cidlo ugama tago, qofka madow cidlo ugama tago. Anaa madow, walaalkay xanuunkan ogaa waddankan yaala, walaalkay baan daf la iri. Maamo kale ay raacday, maamada kale markii clipka aragtay waa qoslaysaa. Ninkii baan daf la iri, anigana daf baa iri. Baskii baan kornay. Baska markaan koraynay, alaabtii cunugaasiday dhinacaan iska dhigay miyaa mise kareen, haan kareen baa marsanay, adigu haan kareen baa marsanay, kareenka camal marsanay, boorsada sideen ku ilaaway. Ninkaa wariga badbadiya, tigid asbuucaa rabaa, xaggaa la i celinaa, xaggaa la i geynaa, xaggaa la i geynaa, wixii baa adigu jira ku mashquulay. Haddii aan ku mashquulay ninkii aan ku mashquulayna, boorsadeydii baan ka tegay. Markii aan tareenkii koray, inaan u darayga raaco tareenka oo dhulka hoostiisa maro aan raaco, markii tareenkaas aan raacay oo u darayga dhexdiisa, marka saddex maxaanti camal Kasomita markaa maraayay, weli aan xaafadda 11aad aanan ka bixin, laakiin intii badneyd magaalada aan galay baa waxay igu soo dhacday inaan haan karayn haddana marsado. Gacmihi waxoogaa i qalal, dadka gacmuhu qalalaan baa dadka waxaan ahay dryga jirkooda dryga yahay. Kareenkii baan dabcan la soo bax mise boorsadii mood maxaa ii dhibatay. Ma la balabeynin, wallahi ma la balabeynin, sababtoo geesiga ma dhinto. Hadduu dhintana hal mar dhinta, geesigu hal mar buu dhintaa. Waxaan dhahay dhegeyso ina Axmed, ina Axmed ay dhegeyso. Furaha yaa leh? Adiga. Gurigana yaa leh? Adiga. Sharciga yaa leh? Adiga. Kaararkana bangiyada yaa leh? Adiga. Yaa leh kaararkan oo tigidadan iyo adduunyada yaa leh? Adiga. Ilmahana yaa leh? Ilaahay baa leh. Kuwan kale laakiin anaa leh oo Ilaahay baa isiiyey. Cunugaana Ilaahay baa isiiyey, laakiin Ilaahay baa leh, anigana Ilaahay baa ileh. Idhegeysaan dhahay ina Axmed, filingaas ka bax. Cunugaaga haddaad maanta ka noqotid 2 saac iyo bar baa la maraya. Haddaad inta ka noqotid 30 daqiiqo waa intaad sii socotid, 30 kalena waa intaad soo socotid. Inta aad dad sii warwarsanaysidna waqti bay qaadanaysaa. Cid ku sugaysa maa jirto? Maya. Cunugaaga tag, xoolahaaga waa, laakiin cunugaaga ha waayin aragtidiisa. Cunugaaga u tag, soo booqo, soo arag, soo salaan. Asbuucii hore maad arkin, kii kasii horreeyay maad arkinin, haddaad aragti soo maaha? Bax. Sidii aan ku baxay waa aniga videoga idiin soo duubay. Aad baa ugu mahadsantiin ducadiini, wallahi inaanan kala balabeynin. Cunugayga 10 daqiiqana meesha joogu imaaday. Cunugayga hab siistay, albaabka hadduu kusoo galo isagoo igu soo boodaa, albaabka kusoo galaya oo igu soo booday, habaan siistay, jaakadii ka bixiyey, kabiyaan ka bixiyey, halkaasaan isaga wadwatay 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 xafiiskii naagtan saa ula damaashaadayay. Alxamdulilah. Cabdiraxmaan yaro hooyo, qalbigaaga Ilaahay ii ilaaliyo. Cabdishakuur hooyo, qalbigaaga maskaxdaada Ilaahay isii boodkara, Ilaahay ka ilaaliyo. Cabdixaafida hooyo, addoonka Ilaahay xifdiya inaad noqotid aan Ilaahay ka rajeynaya, Ilaahay inuu ku xifdiyo. Caruurteeda dhan meel kastay joogaan loo Ilaahay ii xifdiyo. Walaalayaal, marka ducadiin Ilaahay waa ii aqbalay, sharciyadeeda waxaygana waan helay. Aad baa u mahadsantihiin. Laakiin calaamadda kirishtaanka in cunugayga afka loo soo geliyo, kommentiyadiina aan ka arko, kommentiyadiina, kommentiyada luuqadaha qalaada Ilaahay idin baray ha iga xasdinine. Luuqadaha qalaada Ilaahay idin baray ugu soo qora, ilmaha iyaga afka uma gelin kartaan diimihiina iyo qashinkiina. Aad baa idin jeclahay oo anigoo idin dhahay peace and love. Anigu garba aan ku duulo Ilaahay baa isiiyey. Kowsar maxay tiri? Anoo naag habargeedara oo laandheera oo Nairobi joogay tiri. Anoo gabar Soomaaliyeed oo laandheera oo Austria joogo oo weliba hadda sharcigoodu celiyey oo sharci iskala sugaayo. Inta warqadahaas iyo sharciyadaas iisoo dhamaanayaan baa sugaya. Baasboorkoodan waa celiyey, wallahi waa celiyey already. Warqada yar baan sugayaa insha Allah. Markii warqadahaas waxaas iisoo dhamaadaan iyo howlo dheerdheer, waxaan ku bedelanayaa Keni madoobaa. Kaasaa wax walba iiga muhiimsan. Soon soo maxamaalayo haa, haddaa xamaalayo Staatsbürgerschaft Soomaaliya noqdo, qof Soomaaliya oo biyuur aan wadan ku joogo, maxaa qaxooti ugu joogaa? Waa ka xamaalana, qaxootinimadana waa ka baxa. Birina awlaadeyda markay gacanteeda soo gasho ayagay u taala hadday Staatsbürgerschaft Austrian qaadanayaan iyo hadday Staatsbürgerschaft Soomaaliya qaadan, hadday dhalasho Soomaaliya qaadanayaan willkommen, hadday dhalasho oo Austrian qaadanayaana oo ku tixgelinaya anugu ayagan ku tixgelinaya, waxay rabaana qaataano. Laakiin anagu wallaahi bilaahi tullaahi Soomaaliyey, Soomaalida cid ka cunsurisan ma jirto. Aniga aan idinla hadlay qof iga cunsurisan ma jiro. Adduunka madowga waxaan moodaa hooyada iyo aabbe inay dhaleen aan calool kasoo wada baxnay. Austria baana i gaarsiisay. Madowga waa yeesi jiray, sankaasaan ka taagi jiray, waxaan dhihi jiray anuu Soomaali. Laakiin hadda madow meeshaan ku arka waa xambaarsadaa, waxaan dul baan yeeshaa, waa xambaarsadaa, waxaan dhahaa walaalkay. Soomaali warkiisaba iska daay. Waxaasoo dhan ayaga ku barayaan. Haddana dawaanba tegayba, waa tilaabsaday. Aad baa idin salaamayaa. Gabdhi iisu duceeyay, aad baa idin wada jeclahay. Intii reer Fiyaano oo sharcigu inuu iga dhumay saaka aan u sheegay, abaayooyin, intii faraxday way faraxday, aad baa u mahadsantihiin. Intii ka naxdayna aad baa u mahadsantihiin naxidda ay ka naxdeen. Sharciga waan helay, furahayga gurigayga waan furta, waa anigaa dhex jooga. Dee aad baan idin salaamayaa walaalayaal. Peace and love.